Maxkamadda adduunka ayaa ku dhawaaqday lahaanshaha biyaheena badda Soomaaliya ee muran ka gelisay Kenya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Buuhoodle oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa farxadda dabaaldegga la wadaagay shacabka Soomaaliyeed guusha ay gaareen. Maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa Soomaaliya u xukuntay badda. Maxkamadda ayaa dowladda Kenya ku wargelisay inay iskaga baxdo aagga badda Soomaaliya loo xukumay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed fariin u dirayaa in mar walba garabka laysqabsado, la difaaco guud ahaan badda iyo dhulka ee waddankeenna, sidoo kale la taageero madaxda waddanka Soomaaliyeed.
Waa maalin aad u weyn oo ku weyn shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa great day baa la odhan karaya. Waa maalin aad qiimo iyo qaayaba ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddii Alla kuu samoogol yahay, waxaa la badbaadiyey oo ay dowladdu, haddii Alla kuu samoogol yahay, iyo dhammaan cid walba oo ka shaqaysa ay badbaadisay baddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa oo haddii Alla kuu samoogol yahay aan leeyahay, Soomaaliyey, isku tiirsanaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Siciid, halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogto. Maanta runaantii 12-ka Oktoobar waa guul aan wada suganay in badan, runtiina waa guul aan gaadhnay. Hambali ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan, 100%. Dowladda hadda joogtana, Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahayna, waxaan leenahay kun jeer waad mahadsantihiin sida madaxtinimada leh, odaytinimada leh aad uga shaqayseen inaad u soo celisaan ummadda Soomaaliyeed hantideedii. Waa hanti aynu wada leenahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo magaca Soomaaliyeed sheegta, adduunka meeshu doona ha ka joogo, gobolku doona ha joogo, waddanku doona ha ku noolaado, magacu doona ha sheegto, qabiilku doona ha sheegto, waa wax inaga dhexeeya, runtiina ah in loo dagaalamo oo loo dadaalo.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan wafdida uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa guulaysatay, waa ka adkaanay ciddii xaqdarrada inagula doodaysay baddeenna ee inagu haysatay ee muranka gelisay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa iyaguna inay qaadan doonaan go'aanka adduun weynuhu u soo jeediyey, waxa la yidhahda iyo talada uu siiyey uu qaadan doono. Waxaan leenahay ku soo dhowow Kenya nabad, dhulka Soomaaliyeed iskaga kac, meesha ciidamadaad ku soo daabulayso ka bannee. Haddii aad ka bannayn weydo, Soomaaliya wax kale oo ay taqaanaa ma jirto. Waxa ay haysataa Soomaaliya, hantida ay haysataa Soomaaliya waa dagaal. Soomaaliya haddaad dagaal ugu soo badheedhana, waxaa la yidhahda muxuu ahaa, ka faa'iidi maysid, waad ku khasaaraysaa. Saasaanu leenahay Kenya. Soomaaliyana waxaanu leenahay guul.
Soomaaliya guul. 7 sano ayay dacwadaasu taallay maxkamadda caalamiga adduunka. Maanta la soo afjaray. Waxaana la yidhi, Soomaalida ay ku mahmahdaa, garilama ninkan wada qosliso. Hanti Soomaaliyeed iyo maal Soomaaliyeed baa Kenya kusoo duushay. Saad ogtiina, Kenya waxay haysataa dad iyo dal Soomaaliyeed baa haysataa oo NFD la dhaho. Baddana inay ku darsatay damcday, waase u suuroobi weyday. Waxaan leeyahay Kenya way garowsan doontaa arrintaas, waana liqi doontaa, waana tanaasuli doontaa haddii aan laydmo. Hadday tanaasuli weydana, waxay la tahay Soomaaliya 30 sano ayay burbursanayd Soomaaliya, si la ogyahay. Tan waa tii Soomaaliya ay hurdada kaa kici lahayd, insha Allah waa tay hurdada kaa kici lahayd. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayaan xiriiryaha guud ee qaranka iyo Soomaalida faraha badan ee qurba joogta ah ee dalalka caalamka isaga timidna. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.